Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb afraad oo ku saabsan xuska 47 guurada ka soo wareegtay qorista af Soomaaliga iyo baahinta fartiisa. Dhegaystayaal, barnaamijkii kan ka horreeyey sidaan ku soo xusay, laba heer ayay lahayd baahinta iyo barista fartii 1972-kii loo doortay in af Soomaaliga lagu qoro. Heerkii reer magaalka lagu koobay iyo kii xigay ee reer miyiga loogu gudbay. Heerkaas labaad oo tabihii lagu hirgeliyey sokeeye iyo shisheeyaba ay la ashqaraareen ayaa waxaa la go'aamiyey in dagaankooda loogu tago Soomaalidii baadiyaha ku dhaqnayd ee weligeed iyo waaqeed aan qalin iyo xaashi isa saarin, lana baro akhriska iyo qorista farta cusub. Labadaas olole markay soo dhammaadeenna waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay 70% ilaa 80% tira u dhaxaysa oo Soomaali ihi inay afkooda wax ku akhriyi karaan waxna ku qori karaan. Boqollaydaasina 47 guu ka hor bay ahaydee, talow maanta waa imisa? Yeelkeeda sidaan barnaamijyadii hore qaarkood ku soo tusaaleeyey, tabihii hirgelinta ololayaashaas loo miciinsaday suugaanta ayaa ka mid ahayd. Waxaa si aan kala go' lahayn u soo bixi jiray gabayo fara badan oo barashada farta dadweynaha ku dhiirigelinaya, qofkii ka gaabiya heese lagu dhaliilaayo laguna tilmaamayo wax asaaggii ka haray inuu yahay. Riwaayado gaagaaban oo iyagana ay ku muujin jireen ruuxa af Soomaaliga wax ku qori karaa siduu uga ayaan badan yahay midka aan wax ku qori karin ee waraaqaha weli suulka ku saxiixaya. Waa waayadii guubaabinta reer miyiga hal abuurrada qaarkood ay gaarsiisay meel aan laga filayn oo ay ahayd inay ka caaganaadaan. Waxay ku dhiiradeen inay isbarbar dhigaan barashada wax qorista iyo dhaqashada geela oo la og yahay sida ay u jecel yihiin, iyaga oo labadooda tan hore oo barashada farta ah sarraysiinaya. Taasna waxaa tusaale u noqon kara Cabdi Xandulle oo Allaha u naxariistay odayadii kooxda Waaberi ka mid ahaan jiray. Heesuu ugu talagalay inuu kaga qayb qaato hirgelinta ololihii farbarashada heerkiisii reer magaalka ayaa tuducyadeedii waxaa ka mid ahaa: tiro ariya iyo geelto gabeel ma noqotee, tacabkaa beewaanimaan ku toosayn saxiixe, waannu idinla talinaya ha ka tegina barashada.
Tira ariya iyo geel tooga beel ma noqote, tacabka bewaanimaan ku tosayn saxiixe. Waanu idinla taaline, waanu idinla taaline, waanu idinla taaline, ha ka tegina barashada.
Waayadaas aan hadal hayno, maanseyahanadii qaybta weyn ka qaatay suugaantii farbarashada lagu gargaarayey waxaa Allaha u naxariistay ka mid ahaa Cabdulqaadir Xirsi Siyaad oo Yamyam ku magac dheeraa. Wuxuu ku jiray dadkii farta iyo qoristeeda haddiiba bartay, wax weynna ka dheefay markii ay u suura gashay maansooyinkiisii dayaca ka dhergay inuu ku qorto. Labadii ololaba wuxuu kaga qayb qaatay gabayo iyo heese cuddoon oo meelise ku jiray uu gadaalkii dadweynuhu halhays ka dhigtay. Suugaantaasna siday ila tahay waxaa ugu caansan gabaygii halkudhegiisu ahaa "Mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisiiya". Gabaygii taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida uu ku kala dhigdhigi jiray ee uu u dambaysiiyey guddoonka qoristii afka iyo guud ahaan sidii ay ummaddu ugu beerraqday. Siduu Sangub yeelay oo kale, tuducyo gabaygaas ka mid ah ayuu ku soo qaaday naxwaha afku qaybaha uu u kala baxo, hababka farta loo qoro, erayada gaarkooda u qorma iyo kuwa labalaama ee toddobada ah. Tuducyo qaybtaas ka mid ah ayuu ku yidhi: meedisyada lagu qoro, naxwaha mooska kaa celiya, magac muuqda, meeleeyo guud, falalka maansheeya, weeraha macnaha faafiya iyo hadal maqaam weyn leh, isku midab murtida la isku qoro, mid iyo noociisa Codad 40 meelooda oo laba mataanaysa oo 10 dhawaaq lagu maldahay lagana maarmaayo, hamse qalinku kuu muujiyo meel ha kala saaran maamuus tilmaamaha halkuu maraya loo eegay, maahmaahda kii loo hayiyo magacuyaal taagan, cayn magac, falkaab soo murbaxay, shaqalla miisaaman, shibanaha aan kala maarmin oo meel u wada jeeda, ma weydiina, su'aal mara ku dadan, moqor la soo nuugay, toddobada mataanaha noqday iyo meelis labalaama ba da ra ga la ma na. Ma taqaan, miyaad baratay weli, mana laguu sheegay. Gabagabada gabayga ka hor ayuu tuduc ka mida wuxuu ugu ducaynayaa guddigii af Soomaaliga ee fartii la qaatay soo habeeyey, isaga oo inoo sheegaya in la qoro ayuunbuu sugaayee maantaa kadib barashadiisa inaanu cidna ugu marti noqon doonin, furfuridda aqoonta iyo murtida uu xambaarsan yahayna isaga loo soo doonan doono. Wuxuu yidhi: erga mahadsan, runsheeg laysu milay oo kartidii muujay, manastooyinkii soo furfuray, guusha magaceenna Ilaahay xaq maamuli jiraa marin abaalkoode, guddigiisa maamuustay iyo mudan afkeennaa leh. Anigoo aan wada muujinayn madax kakowgiisa, waxaan gabayga miinkaa ka kaca ugu madiix raagay. Faallada waxaan ula marmaray meelo kala jaada. Yamyam baa mirkaa yidhi, haddaan uunka maqashiiyey muraadkaan ka leeyahay nimaan garani waa mooge, mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisii. Gabaygaa ka sokow waxaa iyaduna jirtay hees la ujeeddo ah oo iyadana uu Yamyam lahaa, kuna magacawnayd Cawo iyo Nasiibkay. Waxay ahayd hees gabyaagu uu ummadda ku dhiirigelinayey kuna guubaabinayey si aqoon darrada looga xoroobo in farta la barto. Waa heestii dhextaalkeedu ahaa: waa cudur jahligu jaalle, waa cudur dadkee jaalle, aynu cirib tiree jaalle, adna qalinka buugga kula carar. Caad, ceel, ciil, coof, cuud, shalay baan cilmi la'aa, maantana caalin baanahay, cawo iyo nasiibkay.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu ciribtirne jaale.
Adna qalinka buuga kula carar, adna qalinka buuga kula carar.
Cab celi cir cod cub, cab celi cir cod cub.
Shalay baan cilmilaaye, maantana caalim baanahay cawayo nasiibkay.
Shalay baan cilmi lahaa, maantana.
Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.